رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب الخاص. والخاص لفظ لا يعم أكثر من واحد أو عم مع حصر جرى، والقصد بالتخصيص حيثما حصل تمييز بعض جملة فيما دخل، وما به التخصيص إما متصل كما سيأتي آنفا أو منفصل، فالشرط والتقييد بالوصف اتصل، كذاك الاستثناء وغيرها انفصل، وحد الاستثناء ما به خرج من الكلام بعد ما فيه اندرج، وشرطه ألا يرى منفصلا، ولم يكن مستغرقا لما خلا، والنطق مع إسماع من بقربه، وقصده من قبل نطقه به، والأصل فيه أن مستثناه من جنسه، وجاز من سواه، وجاز أن يقدم المستثنى، وشرط أيضا لظهور المعنى، ويحمل المطلق مهما وجد على الذي بالوصف منه قيد، فمطلق التحرير في الأيمان مقيد في القتل بالإيمان، فيحمل المطلق في التحرير على الذي قيد في التكفير. ثم الكتاب بالكتاب خصصوا، وسنة بالسنة تخصص، وخصصوا بالسنة الكتاب، وعكسه استعمل يكن صوابا، والذكر بالإجماع مخصوص كما قد خص بالقياس كل منهما. Baabu lkhaasi. Haadaakani baabu lkhaasi, khaaska baabkiisii weeye. Waalkhaasu khaaskii lafdun lafdi weeye, lafdigaasoo laa yacumu aan camimaynin akhara wax ka badan min waaxidin hal, aw amase cama waa camimay maca xasrin xasri miciisa, xasrigaasoo jaraa dureeray. Labada midna midka uusan ay kii xalay aan soo marray kasoo horjeeda didkiisa ah, labada midunbuu ku yimid. Waxaynu kusoo jiray kitaabkii Nadmulwaraqaat, 20kii baabee musanifku u yidhi iyagoo isdaba socda bay ku imaanayaan ayaynu kusoo dhex jiray. Musanifku markuu soo dhameeyey kalaamkii iyo amarkii iyo nahyigii iyo caamkii, kolkuu soo dhameeyey musanifku, ayaa baabkii shanaad buu halkan uu ka bilaabayaa. Baabkaasina waa baabulkhaas. Khaas haddaad doonayso inaad barato, waa didulcaam, oo waxaa caamka ka soo horjeeda. Musanifkaana tilmaamay, oo tilmaantiisu waxay tahay aladi laa yacumu akthara min waaxidin aw yacumu maca xasrin. Waxaa la yidhaahdaa khaaska waa waxa bimacnaa aan waxba camimaynin, oo hal wax ka badan ma camimo ama hal ka badan buu camimayaa, laakiin wuxuu ku camimahayaa hal markuu ka bato waa shay la xasrin karo oo la koobay. Cadad hadduu yahay waa shay la tirin karo. Walidaalika saa darteed baabkani wuxuu daba socdaa baabkii xalay, waxaana qurux badnayd baabkan iyo baabkii horeba inuu musanifku hal baabu ku keeno, caamka markuu sheegana inuu lafdiga khasisahayay unuu sheego, taasaa qurux badnayd. Laba musanifu laakiin laba baab buu ka dhigay musanifku isagoo ardayga fiirinaya. Marka caamku waa waxa ku tusinhaya hal wax ka badan, laakiin khaas kolka la yidhaahdo wuxuu ku tusinhayaa uun hal. Sida matalanba Zayd waa lafdi khaas ah, Bakar waa lafdi khaasa, Camar waa lafdi khaasa, Khaalid Waa lafdi khaasa. Lafdigaasi wax alla wuxuu camimaya ma jiro, oo hal unbuu lafdigani uu khaas ku yahay bas. Ama waa caam oo wuxuu ku tusinayaa wax ka badan buu camimayaa, oo waxaa soo gelaya camimka waxaa laga wadaa waxaa soo gelaya hal wax ka badan, laakiin waa wax tirsan oo la tirin karo. Bidabdi baabkii xalay kasoo horjeedkiisa weeye. Matalan ba waxaa tidhi isagii oo ka badan hal oo ku tusiyey wax hal ka badan, laakiin la khasisay, akrim 20 rajulan, 20 nin karaamee baa lagu yidhi, 20 nin, liannahu hal wax ka badan buu lafdigaasi ku tusiyey 20 ah, laakiin wuxuu kugu tusiyey maxay? Wax xasri ah oo tirsan oo cadad ah oo la yaqaano. Xalayta haddaba waxaynu kusoo marray caamkii inuu musanifku yihi waxaduhu lafdun yacumu akhara min waaxidin min gayri ma xasrin yuraa. Kana wuxuu ku yidhi walkhaasu lafdun laa yacumu akhara min waaxidin oo cama ma xasrin jara. Kii xalay unbuu kasoo horjeedaa lafdan wa macnan, oo kolkaad soo barata caam wixii kaa kasoo horjeedabaa khaas la yidhaahdaa. Wuxuu yihi warka walkhaasu khaaskii lafdun lafdi weeye, lafdigaasoo laa yacumu aan camimaynin oon ku dhacaynin akhara wax ka badan min waaxidin hal, aw cama ama wuu camimayaa akhara min waaxidin weeye, laakiin maca xasrin koobid maceed buu ku camimayaa, xasrigaasoo jaraa ku dureersaday. Wa bidabdi kii xalay kasoo horjeedkiisa, kii xalayna wuxuu ahaa tilmaantiisuu lafdi camimaya hal wax ka badan, laakiin waa wax aan xasri lahayn. Kan ama hal buu ku tusayaa, hal ka badan hadduu ku tusana waa la xasrinhayaa oo waa wax la tirin karo. Musanifku saasuu kugu tilmaamay, khaaskii saasuu kugu tilmaamay. Haddaba khaaska waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa shayin maxsuurin ima bicaynihi aw bicadadihi. Waxaa khaas la yidhaahdaa waa maa dalla waxa ku tusiyey calaa shayin oo maxsuurin la koobay, imaa bicaynihi baa lagu koobay sida zaydun, camrun, khaalidun oo kale, ama bicadadihi baa lagu koobay sida 50, 20 oo kaleeto, 30, tirada halka ka badan laakiin la tirinhayo oo la camimahayo. Labadaa waa mid unbuu ku yihi, bimacnaa ama hal waxa ku tusiyo ama hal hadduu ka badiyo waa in cadad lagu koobo. Idan su-aal baa meesha ku jirta, tirada waaxid la yidhaahdo caam ma noqotaa? Abadan, weligeed ma noqoto, liannahu caamka tilmaantiisu hal wax ka badan bay ahayd, kana tilmaantiisu khaasku waa hal. Hal hadduu ka batana waa maxay baynu nidhi? Waa in la tirin karo oo la xasrin karo. Aad inuu u fudud yahay baan rajaynayaa baabkaasi. Su-aal baa marka meesha ku jirta oo waxay tahay danta laga leeyahay kolka wax la khasisahaya waa maxay? Musanifka ka jawaabay: walqasdu haddaba dantu bitakhsiisi khasisida laga leeyahay xaythumaa meel walba oo xasala uu xasilo takhsiiskii tamyiizu bacdi jumlatin jumlo barhkeed ka soocitaankeed weeye, jumlada oo dakhala uu galay bacdigu fiihaa iyada dhexdeeda uu galay. Musanifku wuxuu yidhi takhsiiska waxa looga gol leeyahay ee wax loo khasiso waa in jumlo dhan oo macnaha wax badani uu wada galay waa in la soo reebo oo shaygii wax khasisayey lagaga soo reebo, shaygii wax khasisayey in lagaga soo reebo weeye. Waa ilaa iyo biixdaa akhawaatiha, labada mid kamida lagaga soo saaraya, ama ilaabaa lagaga soo saaraya ama ilaa waxa walaalaheedabaa lagaga soo saaraya. Ilan kitaabku kitaab yaroo gaaban weeye, wax walba musanifku kama bogan karo. Haddaba waxaad ogaataa musanifku wuxuu ku yihi danta shaygan in la khasisa laga leeyahay waxay tahay macno badan oo meel galay baa macnihii laga soo reebayaa wax ka mid ah. Matalan ba waxaa la yidhi qaama arijaalu, raggii baa kacay. Macnahan kicitaanka ah lafdigaasi wuxuu ku tusayaa kulligood inay kaceen. Lafdigaas waa caam sooma? Markaasaa waxaa la yidhi ilaa rajula, nin mooye, hal nin baa marka laga soo saaray. Lowlaa haddaadan odhanin halka nin, haddaadan odhanin eed odhan lahaydun dadkii oo dhan baa kacay, Bimacnaa qof waliba oo raggan kamidii wuxuu geli lahaa kicitaanka, laakiin markaad tidhaahdo hebel waxaan ka ahayn ama nin waxaan ka ahayn, ayaad khasistay. Kaa weeye. Marka waxaad wax ku khasisayso nin waxaan ka ahayn weeye, nin waxaan ka ahayn. Ardaygu marka laba waa inuu kala ogaado. Labadu waxay tahay takhsiis iyo khaas. Waa laba shay oo isu dhow, laakiin waa kala labo. Kolka la yidhaahdo, xalay markaynu baabulcaam ka soo hadlaynay, acam iyo caam waa kala labaynu nidhi. Acam waa min sifaati almacaani baynu nidhi, caamna waa maxay? Waa min sifaati alalfaad baynu nidhi xalayto, oo macaanida ay alfaadu ku tusinaysa weye. Takhsiiska iyo marka khaasku waa kala labo, liannahu khaasku waa wasfiga lafdiga, wasfiga lafdiga lagu hadlayo weeye horta shayga khaaska ah. Takhsiisku laakiin waa maxay? Waa faacilka, waa waxa la samaynhayo weeye, waa sifada iyo waxa la samaynhayo weeye takhsiisku. Laakiin khaasku waa maxay? Waa lafdiga lafdigiisa, lafdiga wax soo reebay khaas baa la yidhaahdaa. Wixii uu soo reebayna maxaa la yidhaahdaa? Waa takhsiis weeye. Marka midna waa lafdiga, midna waa wasfiga. Marka wuxuu leeyahay musanifku, danta laga leeyahay iyo aqoontiisu waxay tahay waa in la soo saaro oo jumlo dhan oo meel wada geli lahayd waa in la soo saaro oo shay lagaga soo saaro. Tilmaantiisuuna ilaan kitaabkan gobay weeye, haddaan gobay laga dhigin, haddii la yidhaahdo war takhsiiska tilmaantiisu waa maxay, waxaa la dhahaa ikhraaju bacdi afraadi alcumuumi min alcumuum. Waxa weeye waa afraaddii caamka ahayd ee meeshan caamka a gashay, caamka barhkii oo wax lagaga soo dhex saaro. Barhkood waxay yidhaahdeen, waana tilmaanta saxda, ikhraaju maa lowlaahu la dakhala fi lcumuum. Waxaa takhsiis la yidhaahdaa shayga hadduusan isagu jiri lahayn takhsiiska wax khasisaya, hadalku uu hadalkaa hore un u wada geli lahaa, kaa weeye. Tilmaantaasina waa tilmaanta saxda ah weeye. Idan takhsiisku waa shay oo caam ah. Matalan ba waxaa tidhi akrimi alaba, war ardayda wanaaji baa tidhi. Waxaan doonaynaa inaynu soo kala saaro takhsiiska iyo shayga la khasisahayo. Akrimi alaba, war ardayda wanaaji. Kolkaad saa tidhaahdo waa caam oo lafdigaasi aad tidhi war ardayda wanaaji wuxuu keenahayaa ardayda oo dhan in la wanaajiyo. Laakiin waxaa tidhi ilaa zaydan, Zayd mooye baa tidhi. Haddaba kolkaad tidhaahda ilaa zaydan, Zaydna ardaydii buu ka mid yahay. Zaydkii markaa muxuu noqonayaa? Waa takhsiis, oo waxaa la yihi ardayda kaloo dhan karaameeyo wanaaji, laakiin ninka Zayd la yidhahda ha wanaajinin. Haddaad odhan lahaydun akrimi alaba, war ardayda wanaaji, oodan ilaa zaydan aadan odhanin, Zayd wuxuu geli lahaa maxay? Ardaydii hore ee la karaameynhayay buu geli lahaa. Idan waxaan rajaynayaa mithaalka in si saxa loogu fahmayo takhsiisku wuxuu yahay, oo waa maxay lafdiga caamka ah hore, ardayda wanaaji. Laakiin kolkaad tidhaahdo ninkaa hebela waxaan ka ahayn, waad ka saartay isaga. Saaridda laga saarayabaa takhsiis marka la yidhaahdaa. Ayib, qur'aankana waa ka buuxaa: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaan ku dhaartay casarka, insaanku kulligood khasaaray ku sugayn. Fa kullu insaanin marka muxuu galay? Fii khusraan, khasaaruu galay. Markaasaa laga saaray oo waxaa la yidhi ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nebi rumeeyey mooye, kuwaas Ilaah iyo nebi rumeeyey mooye. Kolkuu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi waxaa laga saaray dadkan jinsigan khasaaray ee mu'miniintu markii hore ay geli lahaayeen, kolka lasoo istinooday oo la yidhi ila aladiina aamanuu ayaa laga soo reebay khasaaraha oo iyagu ma gelayaan. Haddaan ila aladiina aamanuu la odhanin, la dakhaluu fi lkalaami alawal bay geli lahaayeen oo khasaaraha bay geli lahaayeen. Idan takhsiisku wuxuu ku soo arooraa caamka, laakiin khaasku cumuumka weligiiba ma galo, liannahu markii horeba shaqo muusan ku lahayn. Ayib, waxaan rajaynayaa hadda marka in la fahmay. Wamaa shayga atakhsiisu takhsiiskii xaasilun mid ku xasilaya uu yahay bihi bisababihi sababkiisa, imaa mutasilun mid la xidhiidhsaday inuu yahay, inuu la xidhiidhsaday ka uu khasisahayo, kamaa sayaأtii sida imaan doonta aanifan goordhow, aw munfasilun ku ka soocmay inuu yahay. Labadaa waa midun.
Musanifku halkan wuxuu kaga hadlahayaa, waxaynu nidhi shaygii khaaska ahaa baa la khasisayaa oo takhsiis baa gelaya, ama shaygii caamka ahaa baa takhsiisku uu gelahayaa. Waxaynu nidhi marka, maadaama aynu soo fahanay shaygii khaaskii inuu yahay shaygii caamka ahaa wax wax lagaga soo reebahayo, musanifku wuxuu doonayaa inuu qaybiyo shaygan takhsiiska wax khasisahaya. Wuxuu ku yidhi shaygan wax khasisayaay waa labo, oo waa maxay? Ima inuu yahay muttasil, ima inuu yahay munfasil. Waxaa qurux badan ardaygu baabkan baabulkhaas marka la marahayo, maadaama wax la soo reebayo uu yahay, wuxuu darsigu u dhib yar yahay qofka istitnaha aqrisay, baabul istithnaa, istitnaha iyo mustatnaha iyo mustathnaa minhuga, saddexdaa qofka garanhaya darsigu caawa aad buu ugu dhib yar yahay. Laakiin qofkaan garanhaynin in badan baa dhici karta inuu dhagaha taago. Haddaba waxaa weeye shaygan istithnaa ee hadda aynu sheegayna ee musanifku uu leeyahay labuu u qaybsamaa, oo waa maxay? Muttasil iyo munfasil buu takhsiisku u qaybsamaa. Hamoodin waxa laga hadlaya inuu yahay baabul istitnihi naxwada ahaa, oo waxaa kan laga wadaa haddii la yidhaahdo waa muttasil, wuxuu la xidhiidhsaday takhsiisku shayga uu khasisayo, oo bimacnaa isku meel bay ku jiraan laba aayadood oo isdaba socdo, matalan ba hal suurada laba aayadood gadaashood isku meel bay ku jiraan. Kaa waxaa loo yaqaanaa takhsiiska muttasil. Munfasilkana waxaa loo yaqaanaa banaankuba ka yahay, matalan ba waa suurad, waa suurad kaleeto, waa aayad, xadiid baaba dhici kartaba inuu khasisay. Hadduu shaygan shayga khasisayaay banaanka ka yahay, munfasil baa la yidhaahdaa. Laakiin hadduu shaygan shayga khasisaya la socdo, ama ha ka horeeyo ama ha ka dambeeyo, waxaa loo yaqaanaa maxay? Mutasil baa loo yaqaanaa. Idan laba wej buu ku yimaadaa takhsiisku, oo takhsiisun muttasilun waa kow, waa takhsiis la xidhiidhay. Ka labaadna waa maxay? Waa takhsiisun munfasilun, waa takhsiis maxay? Ka soocmay oo ka go-an waxa uu khasisayo. Matalan mukhasiska mutasilka ah waa midka aan gaarkiisa isu taagaynin, bal isaga iyo mutasilku, isaga wax khasisaya iyo kuu khasisayay baa isku meel ku jira. Waa aayaddii haddaan aqriyeynay: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu. Waxa la khasisaya waa maxay? Waa insaanku way khasaareen. Waxa khasisayna waa maxay? Takhsiisiyey waa ila aladiina aamanuu. Isku meel marka ma ku jiraan mise kuma jiraan? Isku meel bay ku jiraan. Walidaalika saa darteed mutasilkii waa ka ila aladiina aamanuu. Munfasilku waxaa weeye qowl llahi caza wajala, matalan ba ina alinsaana khuliqa haluucan, waxaa la abuuray insaanka isaga oo mamman baa la abuuray. Markaasaa waxaa tidhi ina almu'mina laysa bihaluuc, qofka muslimka ah ama mu'minka ah isagu haluuc ma ah. Waana sida saxda oo aayaddaas ma soo gelahayo. Ina alinsaana khuliqa haluucan kolka la yidhaahdo, dee mu'minku haluuc ma aha. Hadduu dhibaata ay ku dhacdana wuu sabraa, ajir baa laga siiyaa. Haddii wanaaguu ku dhacana Ilahay buu ku shukriya, ajir baa laga siiya. Laakiin haluucu waa kaafirka. Saa darteed ba waxaa tidhi ina almu'mina laysa bihaluucin, qofka mu'minka isagu laakiin haluuc ma aha baa tidhi. Walidaalika saa darteed waa takhsiis. Laakiin qur'aankii ina alinsaana khuliqa haluucan aha, lafdiga adu aad tidhi ee tidhi ina almu'mina laysa bihaluuc, ma mutasil ba? Maya, waa hadalka ajnabi oo banaanka ka awey oon shaqo ku lahayn. Idan munfasilka kaasaa loo yaqaanaa, munfasilka kaasaa loo yaqaanaa. Labuu u qaybsama baynu nidhi takhsiisku, imaa inuu yahay mutasil, imaa inuu yahay munfasil. Waxaa laga wadaa mutasilka shayga uu khasisaya buu la socdaa, munfasilkana waxaa laga wadaa shayga uu khasisayabuu banaanka ka yahay oo ajnabi uu ka yahay. Waa dhib yarya hadalku. Fashardu wataqyiidu bilwasfi itasal kadaka alistithnaa wagayruha nfasal. Musanifku waxa uu yihi fashartu haddaba shardigii, wataqyiidu iyo qeydkii, bilwasfi tilmaan lagu qasdo, lagu muxuu ahaayey, lagu qaydo, lagu xidho, itasala wuu la xidhiidhay. Kadaaka kaa waxaa lamida Alistithnaau istithnihii baa lamidoo isna itasal, wagayruhaa gayrkeed laakiin infasala waa socmay. Musanifku wuxuu doonayaa halkan inuu ka hadlo takhsiiska mutasilka ah waa saddex nooc. Munfasilkii halkaa dhig, mutasilkii baa ku yimid. Mutasilku waa saddex nooc. Saddexda nooc waa maxay? Wuxuu ku yidhi imaa shardi in wax lagu khasiso waa kow, wasfi iyo tilmaan in wax lagu khasiso waa labo, istithna in wax lagu khasiso waa saddex. Saddexdaaba laabudda takhsiisku waa in uu la xidhiidho waxa uu khasisahayo. Midda koobaad, musanifku wuxuu ku yidhi fa shartu waa shardi waxa lagu khasisay. Ka labaadna wuxuu ku yidhi bilwasfi waa waxa wasfiga lagu khasisay. Tilmaanta wuxuu ka wadaa xaalada, waa nactigii iyo xaaladii oo kale weeye. Xaaladda aad ku timid baa laga warramaya ood wax ku khasistay. Hebel wuxuu yimid isagoo nooca ah, isagoo saas ah, amase waa sifo oo waa la tilmaamay. Zayd baa yimid, weliba zaydku waa ka kii nooca ahaa, alcaaqilu, alcaalimu, aljaahilu, saas oo kaleeto ahaa. Ama xaaladu waa maxay? Raakiban oo kaleeto, raakican, saajidan oo kaleeto weeyaan. Adigu danta uu musanifku wasfiga ka leeyahay waa xaalada iyo nactiga, labadaa weeye. Saddexaadna waa maxay? Waa shayga lagu khasisay, istitnaha lagu khasisay, sida aayaddii hadda aynu soo mithaalinhayna oo kale. Saddexdaa waajib waxa ah inay xidhiidhaan shayga la khasisayo iyo ka khasisayaay. Musanifku wuxuu yihi haddaba wataqyiidu taqyiidkii bishardi lagu qaydo, ama fa shartu shardigii, wa taqyiidu qaydidiya bisharti shardiga lagu qaydayey, aw amase ataqyiidu qaydidii bilwasfi wasfiga lagu qaydayey, itasala wuu la xidhiidhsaday kadaaka kaana waxaa lamida itisaalka alistithnaa wagayruhaa saddexdaa waxaan ahayna infasala waa socmay. Ka koobaad wuxuu yihi waa hadalkii oo la khasisay, laakiin shardi baa lagu khasisay. Mithaalkiisu waa maxay? Mithaalkiisu waxa weeye, waxaa tidhi akrim ilqawma in akramuuka. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidoo kaleeto wuxuu leeyahay waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakatibuuhum in calimtum fiihim khayra. Mithaalka inagu aynu ku mithaalna waa maxay? Akrim ilqawma in akramuuka. Waxaa lagu yihi qoladan tadeeta karaamee. Hadalkaasi waa caam, oo kolkii la yidhaahdo qoladan tadeeta karaamee, hadalka waxaa loo qaadanayaa inaad biduuni shartin aad karaamayso, laakiin shardi baad raacisay. Waxaa tidhi in akramuuka bishardi. Markaad karaamaynayso waa markay ku karaameeyaan. Karaamadii marka qoladan la karaameynaya maxaa lagu khasisay? Shardi. Iyagu waa inay ku karaameeyaan. Haddayna laakiin iyagu ku wanaajinine ku xumeeyaan, hadde ma karaamaynaysid. Qur-aankana mithaalkaas waa ka buuxaay, oo Ilaahay wuxuu yihi kolkuu ka hadlayay dadka addoommada ah ee doonaya naftooda inay xoreeyaan oo ay isfurtaan, waladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakatibuuhum in calimtum fiihim khayran. Ilahay wuxuu yihi hadday idin weydiistaan oo yidhaahdaan mukaatab hana laga dhiga, kharashka intaa leeg aan ku heshiina waan iska bixinaynaaye, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu ihi fakatibuuhum kitaabeeya, fakatibuuhum kitaabeeya. Oo bimacnaa waxaa tidhaahdaa inta kitaabada macnaheed waxa weeye intaa haddaad iska bixiso xor baa tahay, sida qisatu Bariiro oo kale. 10,000 oo dinaar haddaad ii keento xor baa tahay. Maalin alla maalintuu 10kii kun keena buu addoonkii xoroobahayaa. Hadday marka saa idin weydiistaan, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ogolaada. Waa amar. Amarkana maxaynu soo maray? Caam buu ku tusiyaa. Halkaa marka waxaa lafdigaasi uu ku tusinayaa ama mid khayr laha ahaado ama mid aan khayr lahayn ha ahaade ee kitaabeeya. Laakiin Ilaahay baa shardi ku xidhay. Wuxuu ihi in calimtum fiihim khayran, haddaydun khayr ku ogaataan ood isleedihiin way ka soo baxayaan, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay u ogolaada oo ha u diidina. Waxaan halkaa ka qaadanay shardi baa lagu xidhayo, haddaynaa khayr ku ogaanin laga ogolaan mahayo ee waa la diidi karaa. Laakiin haddaad og tahay inuu ka soo bixi karo ood khayr aad ku og tahay, waajib weeye markaa isagaa ma diidi kartid. Qur-aankana mithaalkiisu waka shayga marka khasisa la khasisayo iyo kii khasisayay labadiiba hadda wa kuwaasoo way isgarab yaalaan. Shardigii oo ahaa in calimtum iyo fakatibuuhum ti way isdaba yaalaan, isku meel bay ku jiraan. Waxaynu yihi mutasilka waxaa laga wadaa waa inay isku meel ku jiraan. Takhsiisun bilwasfina waa maxay? Waa tilmaan wax lagu khasiso. Waxaa tidhi Akrim ilqowma, qolada karaamee, almukrimiina laka. Bal waxaad karaamaysaa qolada iyagu ku karaameeya, karaamee. Shardi ma aha kani. Waa maxay? Waxaa weeye qolada wanaagsan ee ku karaameeya adiga karaamee. Kuwa mukrimiinta ah ee iyagu dadka karaameeya ee sifadooda iyo tilmaantooda ay tahay inay dad fiican yihiin oo dadka karaameeya, kuwa karaamee baa la. Idan kolkii la yidhaahdo akrim ilqowma, qolada karaamee, kolka la yidhaahdo, waxaa loo qaadanayaa hadalkaa soo gelaya kulligood in la karaameeyo, laakiin tilmaam baa lagu xidhay oo waa maxay? Waa kuwa iyagu ku karaameeya oo wasfigooda iyo tilmaantoodaba waxay tahay kuwa iyagu wanaagsan, dadka wanaajiya. Haddaad rabto waxaad odhanaysaa qolada karaamee kuwee? Kuwa alkiraami iyagu wanaagsan, kuwa wanaagsan karaamee, kuwa dadka ay sifadooda iyo tilmaantooda ay tahay deeqsinimada iyo karamka iyo wanaaggu, kuwa karaamee baa tidhi, laakiin kuwa xunxunka ah ma karaamayn haysid. Waa sifada oo qoladan taeta qeydkooda lagu xidhay baa waxay tahay kuwa iyagu wanaagsan karaame. Takhsiiska istithnuhu waa maxay? Aayaddii hadda aynu soo aqriyayna weeye: walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Ila aladiina aamanuu waa la khasisay oo khasaarihii ayaa iyaga laga soo dhex saaray. Saddexdiiba mithaalkoodiina wakaa. Musanifku waxa uu yidhi: fashardu shardigii iyo wa taqyiidu qaydidii bilwasfi, wasfi lagu qaydo. Waa haddii shardi lagu qaydo iyo haddii lagu qaydo wasfi, tilmaan. Itasala waa xidhiidhay oo wuxuu la xidhiidhay ka uu khasisayo. Kadaaka kaa waxaa lamida alistithnaau, istithnihi baa lamida. Wagayruhaa keyrkeedna qadiyadan infasala waa soocmay. Wixii aan saddexda ahayn waa ka soocan yahay oo gaar buu u go-an yahay. Gadaal buu inooga imaan doonaa. Waa markuu hadalka uu ajnabi uu ka yahay oo gaar uga go-an yahay, matalanba kitaabka Qur-aanka sunno lagu khasisayo, ijmaac oo kale waan gaari doonaa. Waxad listithnaai maa bihi kharaj min alkalaami bacdu maa fiihi indaraj. Waxaddu listithnaai, istithnaha tilmaantiisu, maa shayga weeye kharajas uu ku baxayo bihi isaga min alkalaami hadalka xaggiisa bacdu maa shay barhkii oo indaraja galay fiihi kalaamka dhexdiisa galay, indaraja fiihi dhexdiisa isaga galay. Halkaa musanifku hadday dantu u saamixi lahayd biilaa lagu soo saaro ow ixdaa akhawaatiha buu meeshaa soo gelin lahaa. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlayaa, waxaynu nidhi waxa wax lagu khasisa waa saddex. Saddexdaasi waa macnaha takhsiiska mutasilka ah: imaa inuu yahay shardi, imaa inuu yahay wasfi, imaa inuu yahay istithnaa. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlayaa istithnahaasi waa maxay, waa maxay tilmaantiisu. Wuxuu ku yihi musanifku tilmaanta uu leeyahay istithnuhu waa shayga isaga la soo saarayo oo hadalkii hore wixii uu galay lagaga soo dhex saarahayo, lagaga soo dhex saarayo. Wadaadaha Soomaalidu waxay ku mithaalin jireen istithnaha xarafka xarful istithnaha kolkay tilmaamayaan saddex. Horta waa inaad fahanto: mustathnaa, mustathnaa minhu, xarful istithnaa. Mid la soo reebay iyo kii wax laga soo reebay iyo wixii lagu soo reebay. Aayaddii hadda aynu aqrinay, waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati. Hadda mustathnuhu waa maxay? Waa ila ladi waa aamanuu, waa aamanuu kuwa Ilaah iyo Nebi rumeeyey. Waa mustathnaa, waa waxa la soo reebay. Waxa laga soo reebayna waa maxay? Waa insaankii khasaaray. Xarafka lagu soo saaray ee lagu soo jiitayna waa maxay? Waa ilaa. Saddexdii horta wa kuwa. Walidaalika saa darteed istithnaha tilmaantiisu waa shayga shayga wax ka soo saaraya oo kala soo hadhahaya. Oo matalanba haddaan hadda ila aladiina ilaada haddaan la keenin, hadalkao dhan wuxuu noqon lahaa kulligood way khasaareen. Wadaadaha Somalida marka waxay ku mithaalin jireen waa hankoolka oo kaleeto, hankoolka adhiga bimacnaa lagu oodo oo kale. Kolkaad doonayso xoolihii intaad ooddo in aad ooddaa mid kamida la dhex baxdo, Hankool baad u baahan tahay bay aad wax ku soo jiidatood ku soo qaadato. Waxaa kaloo ku mithaalin jireen geela maalinta ay reerku guurayo ee awrta la raranhayo, xadhigga hugaanka lagu soo qabanhayo ee ritiga lagaga soo reebahayo, kaa weeye bay odhan jireen xarful isnu waa xadhigga. Af Soomaali ahaan hadda waxaynu jumladan ka dhalaalinhaynaa neef geel ah oo laga soo reebay geeliisii baa waxaan ka soo saaraynaa istithnihii, mustathnihii, xarful istithnihii iyo mustathnaa minhugii. Af Soomaali ahaan waa ka wax lagu soo reebayo, kii la soo reebahayey iyo waxa laga soo reebay. Haddaba matalanba ka wax lagu soo reebayo oo xarful istithnaha aynu ku mithaalin doono waa xadhigga, liannahu ritiga haddaadan xadhigga ku soo qabanin ma qaban kartid. Mustathnaha la soo reebayana waa maxay? Waa ritiga. Mustathnaa minhuga wax laga soo reebayana waa maxay? Waa geela. Saddexdaas oo Soomaali maadan u fahmin. Saddexdaa haddaad Soomaali u fahantay, haddana isagoo Carabi ah aynu marka soo saaro, waxaynu mithaalin doonaa. Matalanba waxaad odhanaysaa: qaama alqawmu ilaa Zaydan. Qoladii oo dhani way kaceen, Zayd waxaan ka ahayn. Haddaba hadda waa maxay istithnuhu? Mustathnuhu waa maxay? Waa Zayd. Mustathnaa minhuguna waa maxay? Waa qoomka. Xarafka istithnaha wax lagu soo saarayna waa maxay? Waa ilaa ama ixdaa akhawaatiha, walaalaheed oo kaleeto, walaalaheed oo kale, siwan iyo suwaan iyo waa saddexdii iyada walaalaheed ahayd. Istithnaha marka mithaalkaynu ku gaadhi doonaaye, shuruud ma leeyahay kolka wax lagu soo saarahayo ee uu caamka noqonhayo? Shuruud ma leeyahay mise ma laha? Wuu leeyahay, shan shardi buu leeyahay. Shantii shardiba waa kuwa. Wa shartuhu, mustathnaha shardigiisu, anlaa yuraa, waa inaan la arag, munfasilan xaaluu yahay hadalka kii ka soocan. Walam yakun, waa inuusan ahayn, mustathnuhu mustaqriqan mid dhammeeyey oo baabi'inhaya limaa khalaa, wixii ka soo hadhay oo mustathnaa minhuga ah. Wanudqu, waa in lagu hadlo, maca ismaaci man, qof maqashiintii miciisa, biqurbihi, isaga u dhow. Wa qasduhu, qasadkiisuuna waa inuu yahay min qabli nudqihi, intuusan ku hadlin ka hor, bihi, isaga intuusan ku hadlinna waa inuu niyadda ku haystay inuu waxan uu soo reebahayo. Musanifku wuxuu yidhi kolka uu noqonhayo istithnuhu uu caam noqon, wax uu khasisahayo oo wax lagu khaas yeelahayo oo tilmaantii aynu soo tilmaanay ay dabaqayso, shan shardi markii laga helo weeye. Shan shardi markii laga helo markaa weeye. Shardiga koobaad waxau yihi musanifku: an yakuuna miman takallama bilcumuumi. Kan hadlay waa in uu yahay isagu awalan mid ku hadlay shay caam ah, waa inuu ku hadlay. Hadduusan shay caam oo wax laga soo reebaya jirin, maxaaba wax lasoo reebahayaa? Kow horta waa inuu ku hadlo. Oo waa maxay? Mustathnaha iyo mustathnaa minhugu waa inay qof mutakalim oo hadlaya oo wax caam ah ku hadlaya, hal qof waa in ay kasoo fulaan, hal qof waa inay kasoo fulaan. Ka wax soo reebaya waa inuu ee hadlahayaay waa inuu yahay hal qof ah, ee laba hadduu kale yahay suurtagal ma noqonayso. Matalan nin baa wuxuu yidhi: zawjaatii tawaaliqun, dumarkaygii oo dhan kulligood waan furay buu ihi, kulligood waan furay. Afar naagood buu qabay. Wuxuu yidhi dumarkaygii oo dhan waan furay. Gabadh buu aabbaheed ag taagnaa, markaasaa wuxuu yihi gabadhaydii mooye, gabadhayda mooye. Bal markaa u fiirsada, waxa la furahaya waa maxay? Waa dumarkii oo dhan. Ninka wax furahayana waa ayo? Waa ninkii qabay. Laabudda waxaynu nidhi waa inuu ku hadlo istithnaha, waa inuu ku hadlo ka wax soo reebahaya laftiisa ee xukunka ridahayaay. Isagii ma odhanin gabadhaada mooye, markii hore ma odhanin, laakiin ninkii kale ee gabadha dhalay baa wuxuu ihi gabadhayda mooye. Ma la odhanhayaa gabadhaasi ma furo oo saddexda kale unbaa furan? Ma la odhanayaa? Abadan, afarta way furan yihiin. Sababtu waa maxay? Mustathnaha iyo mustathnaa minhu iyo xarful istithnuhu wuxoo dhani hal nin a kama soo fulin.
Balle maxay ka soo fuleen? Wixii wax lagu soo istinooday ee istinaa ahaa baa nin kaloo ajnabi ah ka soo fulay. Kaasi waa shardiga koobaad, lagaa yeeli maayo inuu qof kale adiga kuu yidhaahdo. Shardiga labaad, anlaa yakuuna munfasilan. Munfasil waa inuusan ahayn. Oo waa maxay? Waa inuusan ka socnayn, waa inuusan ka socnayn. Oo waa maxay? Waxaynu nidhi saddexdii nooc kolkaynu had ka soo hadlaynay istinaha waxaynu gelinay qeybta mutasilka waa inuu yahay. Hadalkaa waxaa laga wadaa shaygan aad wax ka soo reebayso, marka aad wax ku soo reebayso waa in ay isku mar yihiin, isku saacad yihiin, isku waqti yihiin. Ee haddaad matalanba saacada kadib oo kale tidhaahda intanaan ka soo reebay, ama maalin kadib oo kale aad tidhahda intanaan ka soo reebay, ama hadallo badan oo ajnabiga intaad meesha keentay kadib aad tihi waan ka soo saaray, taana suurtagal ma noqonayso. Mithaalkiisu waa maxay? Nin baa wuxuu ihi cindii lifulaan 100 dirham, wuxuu hebel igu leeyahay 100 dirham ama 100 boon buu igu leeyahay buu yidhi. Markaasuu shib iska yidhi. Saacad markuu aamusnaa kadib unbaa wuxuu yihi ilaa cashratan, 10 mooye, 10 iguma leh. Marka maxay noqonaysaa? Lacagtuu igu leeyahay waa 90. Hadduusan ilaa odhanin oo ilaadan uusan keen ilaa cashratan, hadalkaa hore ee caamka abay lacagtoo dhan gel. Laakiin markuu istitnaahan keenay oo uu yidhi ilaa cashratan mooye, halkaa wax laga qaatay 10-kaa laguma leh. Haddaba saacad kadib buu ku hadlay, ma waxaa la odhanayaa istitnaahan wuu shaqaynayaa, wuu khasisayaa oo lacagtii 100-ka ahayd 10 buu ka jaray oo wuu khasisay, miyaa la odhan karaa? Abadan, maya. Sababtu waa maxay? Kolkuu wax soo istisnooday iyo waxaanuu soo istitnoonayey isku nin baa horta wuxuu dhan yidhi, laakiin way kala dambeeyeen oo isku waqti maysan ahayn. Mustitnihii markaa waa burahayaa. Walidaalika saa darteed laba un buu ku yimaadaa fasligan kadeetahay. Oo waa maxay? Aamus waa ku yimaadaa. Matalan ba intuu qofku hadlay buu shib yidhi. Mar labaadna waa imaan karaa. Oo waa maxay? Hadal mustaqil oo kale oo ajnabi ka ana qofkuu soo dhexgelin karaa. Oo waa maxay ka labaadna? Matalan ba waxaa tidhi ninka hebel la yidhaahda wuxuu igu leeyahay 100 dirham buu igu leeyahay. Nin kalaa kulay ku yimid oo wuxuu ku yihi weliba dukaankaagii maanta waxaan arkay isagoo la jabsanayo. Hadal baad gashay, dukaankaygi yaa jabsaday, xaggee lagu sheekooyin baad gashay. Xoogaa kadib baad hadalkii dib ugu laabatay oo waxaad tidhi ilaa cashran, 10 mooye. Lama ogolo, liannahu hadal kale aad soo dhexgelisay. Fasligu marka labadaa nooc buu ku yimaadaa: sukuudka wuu ku yimaadaa, hadal ajnabi oo lasoo kala dhexgeliyeyna wuu ku yimaadaa. Mas'aladaasina muttafaq ma aha, masalada iyada muttafaq ma aha. Walidaalika saa darteed musanifka hadalkiisa waxaa ka dhalanaya kolka hadalka aada aamusayso ama in yar ha u dhaxaysa ama in badan, marbaba haddaad aamusto inuusan mustitnahaasi shaqaynayn baa musanifka hadalkiisa laga qaadanaya. Laakiin saas maa, maxaa yeele nabigu sala allahu calayhi wasalam maalin ayaa xajatulwadaac buu Maka isdhex taagay. Rasuulku waa khudbeeyey sala allahu calayhi wasalam. Nebigu markuu khudbeeyey ee uu dadka uu khudbeeyey yowm lfatxi, rasuulku wuxuu ihi Mako waa xaaraam, lama taaban karo oo geedkeeda lama goyn karo oo qodaxdeeda lama goyn karo. Kolkuu rasuulku xoogaa wadaybu Cabaas baa wuxuu yidhi ila alidkhira, idkhirka mooye, rasuulka ilaa idkhirka mooye, maxaa yeeley guryaha lagu dhistaa, dabka lagu shitaa. Nabigu markaasaa wuxuu yihi ila alidkhira, idkhirka mooye buu yidhi nabigu sal ly slam. Haddaba istidnahaasi waa munfasil, laakiin wuxuu ku fasloomay hadal yar oo mawduucii aan ka bixin, liannahu nabigu sal allahu alayh wasalam kolkuu Cabaas ku yidhi idkhirka waxaan ahayn hadal kale ma gelin. Nabigu wuu dhegaystay Cabaas hadalkiisii. Kadib baa rasuulku wuxuu yihi idkhirka mooye, oo wuu ogolaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Faa'iide labaad baa inoo imaan doonto oo matalan ba mar labaad baynu xadiidka kusoo laabanaynaa niyada markii laga hadlayo. Kolka wax la soo reebay musanifku wuxuu shardiyey waa inuu niyoodo. Haddaba niyada ma loo shardiya mise looma shardiya? Mar labaad baan xadiidkaas u imaan doonaa, haddana daliil labaad buu inoo noqon doonaa. Culimada barhkood oo sheekhu uu ka mid yahay masaladan oo kale waxay kaga jawaabeen kani khaas ma aha ee waa naasikh iyo mansuukh bay yidhahdeen, liannahu hadalkii hore waa mansuukh bay yidhaahdeenoo waxaa lagu nasakhay hadalkan dambe lagu nasakhay. Saxna ma aha ee sawaabka sida saxdii waxay tahay mustathnaa iyo mustathnaa minhuga hadal ajnabiga rasuulku kuma kala faslinin nabigu sala allahu aleyh wasalam. Walidalika waa mutasil oo wuu la xidhiidhaa, saasaa raajix ah.
Waa kow. Shardiga saddexaadi waa maxay? Shardiga saddexaad, mustathnuhu waa inuusan dhammaynhaynin mustathnaa minhuga. Mustathnuhu waa inuusan dhammaynhaynin mustathnaa minhuga. Mustathnaha waa maxay? Ka la soo reebay. Mustathnaa minhugu waa ka wax laga soo reebay. Haddaba kan la soo reebay ee lagu soo reebay ilaa iyo walaalaheed midkood, kii wax laga soo reebay kulligii waa inuusan dhammaynhaynin. Matalanba waa maxay mithaalkiisu? Maxaa laga wadaa inuusan dhammaynhaynin? Waa inuusan baabi'inhaynin. Waxaad tidhi ninka hebel la yidhaahdo wuxuu igu leeyahay 100 dirham. Ina lifulan cindii 100 dirham, 100 buu igu leeyahay. Ilaa 100 dirhamin mooye baa tidhi. 100 buu igu leeyahay, 100 waxaan ka ahayn. U fiirso, markii hore maxaa tidhi? 100 buu igu leeyahay. Mustathnaha wax laga soo reebaya waa maxay? Waa 100-kaa dirham. Haddana mustathnihii dambe eed soo reebaysay baa wuxuu noqday isna 100 kale, oo waxaa tidhi 100 mooye. Maxay noqonaysaa markii? Maxay meeshii noqonaysaa? Wax alle wixii igu leeyahay ma jiro. 100 buu igu leeyahay, 100 waxaan ka ahayn baa tidhi. Suurtagal maaha, liannahu kan dambe ee mustathnaha baa wuxuu baabi'iyey oo dhameeyey mustathnaa minhugii. Laabudda waa in ay kala yar yihiin oo mustathnaa minhugu waa inuu yar yahay. Qadiyadaasi ama qaacidadaasi markay shaqaynayso, waxa wax lagu soo reebay ee lagu soo istinooday waa markuu yahay xaraf, markuu yahay wey, waa ilaa iyo ixda akhawaatiha. Laakiin wasfi hadduu yahay waxa wax lagu soo reebay, way asixi kartaa, way asixi kartaa. Lafdiga hadduu waxa wax lagu soo reebay uu yahay baynu nihi wasfi, waa asixi kartaa. Laakiin hadduusan wasfi ahayn ma asixi karto, ma asixi karo. Matalan ba wasfi hadduu yahay waa maxay? Wasfi hadduu yahay waxay tahay, nin baa wuxuu ku yidhi: "Akrim alaba ila almuhmaliin." Ardayda oo dhan karaamee, waxaan ka ahayn kuwa damiimka ah in waxba kala garanhaynin. Waxa wax lagu soo reebay hadda waa maxay? Waa sifo, waa tilmaan. Waxaa la yihi ardayda wanaaji, kuwa laakiin damiimka waxba ha wanaajinin. Ardaydii baad u timid, kulligood waa wada damiimiin, hal xabo oon damiim ahaynba kuma jiro. Idan mustathnihii wuxuu dhameeyey mustathnaa minhugii. Ma la ogol yahay? Haa, waa la ogol yahay. Kolkaad aragto 100 hadday ahaayeen, 100-kiiba aad aragto in ay kulligood se u dhay wada damiim yihiin, raalli haad odhanaysaa, wax alla waxaan idin siinaya ma jiro. Istithnihii markaa wuu shaqaynaya. Matalan ba ninkii macallinkaaba wuxuu ku yihi ardayda kulligood wanaaji waxaan hurdaysnayn. Galaaskii baad fiirisay, kulli galaaskii oo wada hurdaysan baad aragtay. Mustathnaa minhugii wuu dhammaaday, oo maxaa dhameeyey? Mustathnihii baa dhameeyey. Ma haddaba ma la karaamaynaya, ma la wanaajinaya? Maya, kulligood waad ka tegaysaa, liannahu waa wasfi. Waxa wax lagu soo istinooday oo lagu soo reebay waa wasfi. Hadalkaa waa in aada la socotaan, si fiican aada ula socoto. Qur-aankana waa ku soo arooray mithaalkii: "Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man itabacaka," buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yidhi. Addoommadayda ma dhumin kartid. Isaguna kolkuu ka hadlayey wuxuu yihi Rabbi subxaana wa tacaala: "Addoommadayda adigu shaqo kumalid, allaahuma kuwa ku raaca mooye." U fiirsada haddaba, addoommada inta Ibliis raacday iyo inta Ilaahay raacday yaa badan? Inta Ibliis raacday baa badan. Wasfi baa marka lagu xidhay oo kuwa adiga ku raacay buu Rabbi subxaana wa tacaala u yidhi. Walidaalika wuu asaxaya hadduu wax lagu soo isnooday wasfi hadduu yahay, laakiin kolkuusan asaxaynin waa hadduusan wasfi ahayn waxa wax lagu soo isnooday. Shardiga afraad, qofkan mustathnaha ku hadlahaya ee xarful istithnaha la imaanhaya ee wax soo reebaya waa inuu hadlo. Hadalku isaga horta waa inuu ka soo baxo, waa kow. Shardi labaad waa in uu dadka agtiisa joogana ay maqlahayaan, oo matalan ba qofka agtiisa joogaay waa inuu maqlayo. Matalan ba ninkani wuxuu yidhi: "Ninka hebel la yidhaahda wuxuu igu leeyahay 100 dirham." Goordhow baa wuxuu yidhi, kolkii la yidhi 100-kii keen, ba wuxuu yidhi: "War hoostaa waxaan ka idhi ilaa cashratan, 10 mooye." Oo goormaa tidhi? Waa niyooday. Oo maxaad noo maqashiin weyday? Maya, suurtagal ma aha. Kaana calaa ra'yi lmusanif, lama ogolo warkaasi oo sax ma aha. Ayib, oo haddaad tidhaahdo "Cindii laka mi'atun", 100 baad igu leedahay, Ood goor dambe hoosta ka tidhaahdo on kolkii dayntii laguu qabsado, war isii boqolkaygii, war maya, boqolkayguma wada lihida, hoosta waxaan ka idhi ilaa cashratan, suurtagal maaha arrinka isaga. Waxaan odhanaynaa anagu maanaan maqlayn. Su-aal marka meesha ku jirta, su-aal baa meesha ku jirta. Nin baa wuxuu yidhi 100 buu hebel igu leeyahay, inagu waxaan maqlaynay 100 buu igu leeyahay. Maxkamad baa la keenay. Wuxuu yihi ninkani wax alle wuxuu igu leeyahay waa 90, 100 iguma laha. Dadkii o dhan waxa anagu intanun baanu maqlayna, wax kaloon maqalay ma jiro. War ninka si hoos baan u idhi buuhi. Maxaa la samaynayaa kaasoo kaleeto? Soo musanifku ma odhanin ma asaxayo, wuu asaxayaa, laakiin laabudda maxkamad baa ninkaa la geynaya, waa la dhaarinhayaa. Inaad saa niyeysnayd dhaaro ayaa la odhanayaa oo waa la dhaarinhayaa. Isaga iyo Ilaahay unbaana warkaa isaga ah isla og Rabbi subxaana wa tacaala. Walidaalika saa darteed waa inuu ku hadlo. Ninkii dumarkiisii furayna waa sida oo kale oo wuxuu yidhi un dumarka ii wada furan yihiin. Afartii kolkii ay alaabtoodii xidhxidheen unbuu ihi heble adigu iska joog. Oo maxaa dhacay? Maya, adiga hoostaan ka niyooday oo sookaan kulligana maqlayn inaad wada furtay, hoostaan ka niyooday. Arrinkaasi suurtagal ma aha calaa ra'yi lmusanif, laakiin sida oo kaleeto arrinkan sida saxiixa ah wuu asixi karaa, waa asixi karaa hadalka isagaa sida saxda ah, niyadiisa unbay ku xidhan tahay, waa asixi karaa. Ayib, shardiga shanaad, istitnaahan waa inuu niyoodo intuusan hadalkaba ku hadlinba. Istitnaahan waa inuu niyoodo intuusan hadalkaba ku hadlin. Ninkii hadda islaamihiisa furay unbaa wuxuu yidhi kulli dumarkaygi waan furay. Xoogaa kolkay ka soo wareegtay unbuu walbahaaray murugooday. Wuxuu yihi war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi maya, alla heblo mooye, heblo waan kala soo hadhay. Waa goorma? Markii uu furayay miyay ku jirtay niyadiisa? Waa maya. Laakiin kolkay hawshii dhacday oy dhammaatay buu gadaal wuxuu ka niyooday inuu tan kala hadho. Suurtagal may noqon kartaa? Maya. Taana waxaa laleeyahy inama alacmaalu biniyaad. Markii hore niyadaadii waxay ahayd gabdhahaagoo dhan inaad furtay, idan masalahaaga qaado ayaa la odhanayaa, kulligood way kaa furan yihiin. Qadiyadda iyadaa oo in istitnaha niyo lagu xidho waa masale aada looga xoog badan yahay. Qofka adilada sharciga fiiriyana wuxuu ogaanayaa arrintaas sax inayn ahayn. Matal, Nabiyullaahi Sulaymaan ba habeen wuxuu yidhi 90 islaamood baa ii jooga, kulligood caawaan isu wada marahayaa, dhammaantood waxay ii wada dhalayaan wiil, 90 wiil oo Ilaahay dartii u dagaalamaan marka caawa yeelanhayaa. Malag baa la hadlay oo waxaa la yidhi insha Allahu dheh, war insha Allahu dheh. Suleymaan isagoo yaqiininhaya oo isle Ilaahay ku hoojin mahayo, takabur uma odhanin hadalkan ayuu hawshiisii iska watay, muusan odhan insha Allah. Hal baa ka dhashay bes, waxayna dhashay ilmahaafa. Saa darteed u fiirso, Sulaymaan wuxuu niyeysnaa hadalkan waxba kama soo reebin, 90-kooduba wiilal bay dhalahayaan, laakiin hadalkan insha Allahu muusan isagu niyeysnayn, bal malaggaa xusuusiye wuxuu yidhi inshaa Allahu dheh, mana usan odhanin. Walidaalika saa darteed waxaa halkaa laga qaatay inuu asaxayo. Mar labaad, kolkaynu hadda kasoo sheekaynaynay geedka idkhirka, nabigu markuu yidhi Maka geedaheeda lama goyn karo, waa xaaraan, lama taaban karo, rasuulku markuu yidhi sala Allahu alay wasalam, Cabaas baa kacay oo wuxuu yihi idkhirka mooye. Nabigu maba niyeysnayn markii hore idkhirka, laakiin kolkuu Cabaas u sheegay uu yihi geedkaa waan u baahannahay, ayuu nabigu ka soo reebay sala Allahu calayhi wasalam, oo ila alidkhara uu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Saa darteed qadiyadaas Sulaymaan si ayna inoogu dhicin ayaa nabigeena waxaa hi walaa taquluna lishayin faacilun dalika gadan ila an yashaa Allah. Saa darteed baa nabiguna wuxu uri sal lay slam low qaala in sha Allah lam yaxnath buuhi. Haddii uu bimacnaa in sha Allah odhan lahaa ma dembaabeen, 90-kii wiilla way u dhalan lahaayeen ayuu nabigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Faa'iide yar, matalan ba ninkii darsiga aqrinayay baa waxaa la yidhi berita dersi ma jiraa? Markaasaa wuxuu yidhi haa. Qofkaasi ma dembaabay oo ma qalad buu ku dhacay mise qalad kuma dhicin? Niyadiisa ku xidhan tahay. Saxna wuu noqon karaa hadalkaasi, qaladna wuu noqon karaa. Hadduu ka wado aniga xasba cilmi intaan ogahay xaggayga haa, cashirka waa jiraa berri, Waan aqrinayaa oo galaaska waan imaanayaa oo waan dhigahayaa hadduu yidhaahda xasba xaali wa cilmi, anigu intaan ogahay, haa. Laakiin ficilkaasi inuu dhacaya hadduu ka wado oo uu hadalkaasi yahay berrita cashirka haa inaan aqrina, ficilkaasi uu dhacaya, waan leenahay qofkaasi waa dembaabay ayaan leenahay, waana qaldamay ayaanu leenahay. Walaslu fiihi ana mustathnaahu min jinsihi wajaaza man siwaahu. Walaslu sida asalka ah ana mustathnaahu ka wax laga soo reebayo min jinsihi noociisa inuu yahay weeye. Wajaaza waa bannaan yahay man siwaahu isaga waxaan ahayn oo jinsigiisa ana waa ku bannaan yahay. Waa ka baabulistithnaa kolkii naxwada la joogay, mutasilka iyo munfasilka wixii loo yaqiinay. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlahayaa labada shay ee lasoo kala reebaya ee mustathnaha iyo mustathnaa minhuga ah ee xarful istithnaha lagu soo reebahayo waa inay laba shay oo isku nooca yihiin. Kaasi waa sida asalka ah, laakiin waxaa dhici karta inayna isku nooc ahaynoo mustathnuhuna uu nooc yahay, mustathnaa minhuguna uu nooc kale yahay. Matalanba haddii mustathnaha iyo mustathnaa minhugu isku nooca yihiin, waa maxay? Qaama alqawmu ilaa zaydan, qoladii oo dhani way istaagtay Zayd waxaan ka ahayn. Mustathnuhu hadda waa maxay? Waa Zayd. Mustathnaa minhuguna waa maxay? Waa qoomka. Xarfulistithnuhuna waa maxay? Waa ilaa. Haddaba kii wax laga soo reebay iyo kii lasoo reebay labada waa isku mid, waa wada dad, waa wada bilow aadan, waa isku nooc, waa bilow aadanka, waa ragga iyo ragga, waa qoom iyo qoom, waa isku mid weeye. Liannahu qaama alqowmu kolka la yidhahdo wuu galay ninka lasoo reebayo, laakiin ilaa zaydan kolka tidhaahdo baa isaga laga soo saaray. Kaa waxaa loo yaqaanaa mustathnaa iyo mustathnaa minhu waa inay isku nooc yihiin. Hadday kala gaar yihiin ka waran oo ajnabi ay kala yihiin, way bannaan tahay. Oo waa maxay? Waxaa tihi qadima alqawmu ilaa ximaaruhum, qoladii oo dhan baa timid ilaa dameerkoodii mooye, dameerkoodii. Ilaa jamaluhum baa tidhi, ilaa jamaluhum, ritigoodii waxaan ka ahayn. Qaama alqawmu, qoladii oo dhan baa istaagtay, ila aljamal, riti mooye. Waxaa tidhi matalan bar dadkii oo dhan baa yimid dameer waxaan ka ahayn. Mustathnuhu waa maxay? Waa dadka. Waxaan leenahay waa ximaarka. Mustathnaa minhuguna waa maxay? Waa dadka. Haddaba dameerku ma dadku ka mid yahay? Maya. Haddii mustathnaha iyo mustathnaa minhugu ay kala gaar yihiin way asaxday, wayna soo aroortay arrintaasina, arrin sax a weeyaan. Taasuu ka hadlaya marka musanifku. Walaslu sida asalkaa fiihi dhexdiisa ana mustathnaahu mustathnihiisa ka laga soo istithnoonayo min jinsi noociisa waa min jinsi lmustathnaa minhu. Wajaaza waxaa banaana min siwaahu isaga waxa ka soo hadhay waa inuu bannaan yahayo, waa mutasil iyo munqaticka loo yaqaano. Haddii uu bimacnaa mustathnuhu iyo mustathnaa minhu isku nooc yihiin, mutasil baa loo yaqaanaa. Munqaic hadday kala gaar yihiinna munqaic baa loo yaqaanaa, laakina ayaana dhexdiisa geli karta midka munqaica. Tilmaantaasuu leeyahy. Culimada barhkood waxay yidhahdaan waa suuro uuna xaqiiqaba male bay yidhahdaan, laakiin waa leeyahay. Qur-aankana waxaa ka mid a lasta calayhim bimusaytirin ila man tawala ayaa ka mid ah. Wajaaza an yuqadama almustathnaa wa shartu ayda liduhuuri lmacnaa. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlahayaa kan aqrinayna. Wajaaza waxaa banaan an yuqadama in lasoo hormariyo almustathnaa mustathnihi in lasoo hormariyo, washardu laakiin oo mustathnaa minhu laga soo hormariyo. Washardu laakiin sida shardiga aydane liduhuuri lmacnaa, macnuhu inuu daahir yahay weeye oo u muuqdo. Musanifku halkan wuxuu kaga hadlayaa mustatnaha iyo mustathnaa minhugu. Mustathnaa minhugu inuu horeeya buu ahaa. Mustathnaha ma lasoo hormarin karaa? Haa, waa lasoo hormarin karaa, laakiin bishardi macnuhu waa markuu daahir yahay, waa markuu macnuhu daahir yahay. Matalan ba waxaa la odhanayaa qaama ilaa zaydan alqawmu. Lafdiga asalkiisa muxuu ahaa? Qaama alqawmu ilaa zaydan bay ahayd, oo zaydku gadaal buu jiray, oo waa maxay? Waa mustathni. Mustathnaa minhuguna xagga horuu jiray. Waxaa la odhan karaa qaama ilaa zaydan alqawmu, oo zaydkii mustathnaha baa xagga hore la marino, mustathnaa minhugii baa gadaal lasoo marinhayaa. Arrinkaas way bannaan tahay hadduusan macnaha wax qaladi uusan ka imaanayn, la fahmi karo. Qur-aankana waa ku yimid: man kafara billahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha waqalbuhu mudmainu biliimaan walakin man sharaxa bilkufri sadran facalayhim gadbu min allahi walahum Cadaabun cadiim ilaa man ukrihadaa dambe weeyaan. Khulaasadu marka waxay tahay, mustathnaha way bannaan tahay mustathnaa minhuga in laga soo hormariyo, shardi laakiin waxaa kolka lasoo kala hormarinayo waa in macnihii la fahmahayo. Asalkiisi waa lagu keenahayaa, laakiin taakhiirkiisa iyo in gadaal lasoo mariyo way bannaan tahay. Intaa weeye musanifku wuxuu kaga hadlay. Wayuxmal lmutlaqu mahma wujida cala aladii bilwasfi minhu quyida. Laban darsiga ka kala dhigaynaa, wuu batay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.